Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaashii nagu xidhan. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doona haddii Alweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqonaya Cabdilcasiis Lafta Gareen oo dalbanaya in heshiisiin lala sameeyo isaga iyo Mukhtaar Robow, wasiirka diinta awqaafta Soomaaliya, horeyna Al-Shabaab uga mid ahaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa yaa garwadeenka ah heshiisiintaasi, muxuuse uu Lafta Gareen u dalbanayaa in lala heshiisiiyo Abuumansuur. Warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Yaa dhaqdhaqaaqan riixaya, maxayse markaasi ka dhigan tahay tallaabooyinkan uu qaadayo Cabdilcasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya? Waxaanu ku falanqeyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha. Robow Abuumansuur diyaar ma u yahay inuu heshiis la galo Cabdilcasiis Lafta Gareen, ninkii looga xoogay dartiina loo xiray Koonfur Galbeed waayihii doorashada? Waxaan soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Ma dhaba in Lafta Gareen uu diidanaa imaatinka Muqdisho sababo la xiriira in amnigiisa uu baqayay? Yaa ku qanciyay inuu yimaado Muqdisho ayaanu eegi doonaa. Soo dhawaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran adigoo leegaranaya, shirgaranaya daawade. Halkan waa Nuxurka Wararka. Cabdilcasiis Laftagareen waa mudanaha ka arrimiya maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu ku sugan yahay iminka Muqdisho, isagoo markaasi ku sugan guriga madaxtooyada. Isaga iyo sidoo kale saddex kale oo madaxweyne maamul goboleed oo isagu ku afar yahay, kuwaasi oo ah Qoorqoor oo madaxweynaha Galmudug ah, Guudlaawe oo madaxweynaha Hirshabelle ah, iyo Axmed Maxamed Salaan Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland. Haddaba kulan markaasi lagu wado inuu ka dhaco Muqdisho oo ay madasha wadatashiga qaranku ay yeelanayaan ayuu markaasi goobjoog u yahay oo uu ka qaybgeli doonaa Cabdilcasiis Laftagareen. Kulankaasi ayaa dhici doona maanta sida lagu wado, walow uu ka maqan yahay Saciid Cabdulaahi Deni oo sheegay in maalmaha kulanku uu soconayo oo gaaban oo 2 cisho ah daraaddeed uusan u imaan karin kulanka, balse uu aaladda fogaan aragga kaga qaybgeli doono. Arrintan waxay soo dedejisay in madmadow xooggan uu jiro. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, madmadowgaasi ayaa Xasan Sheekh Maxamuud taliskiisu waxa uu markaasi ka wajahayaa meelo dhowr ah, sida qaar ka tirsan madax goboleedyada dalka. Haddaba Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxaa la sheegay inuu markaasi isagu diiday inuu soo gaaro Muqdisho, siday sheegayaan wararku. Waxa uu markaasi la sheegayaa inuu diiday magaalada caasimadda ee Muqdisho inuu yimaado, iyada oo ay markaasi wadahadal telefoon toosa ula yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud oo wacay, isagoo ku qanciyey inuu yimaado Muqdisho, sidoo kalena ay dowladdu damaanad qaadayso amnigiisa guud. Arrintaasi ayaa la sheegay inuu ku qanci waayey Cabdilcasiis Laftagareen. Waxaa loo sheegay in loo ballan qaadayo in lala heshiisiin doono haddii uu yimaado wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur, oo ay kala dhexayso xurguf aada u xooggan, islamarkaana uu aada iskaga ilaalinayo in uu markaasi u soo dhowaado, siday leeyihiin dad iyagoo ku dhowdhow, maadaama markaasi 3 sano iyo dheeraad waa Mukhtaar Robow u xidhnaa sababo la xiriira Cabdilcasiis Laftagareen oo garab ka helaya maamulkii Farmaajo. Waxaa loo damad qaanaday inuu markaasi wax dhibaataa uga imaan doonin dhinaca Robow iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasi oo keentay inuu ka soo dego Muqdisho oo uu markaasi soo dhoweyn u sameeyo Axmed Macalin Fiqi iyo qaar ka tirsan golaha xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, sida ay sheegayaan xubno markaasi iyagu kulankaasi ka dhadhowaa oo markaasi sawiro aanu helnay ay muujinayaan. Kulankan waxyaabaha diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah maaliyadda. Wasiirada maaliyadda ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada dalku ayaa isku gacan seeray ama markaasi isku fahmi waayey arrinta la xidhiidha maaliyadda oo ay markaasi ku kala dhaqaaqeen, taas oo sababtay in lagu kala dhaqaaqo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Soomaaliya siyaasaddeedu ayaa u muuqata mid kala jeeda marka loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqan socda, taas oo ay qayb ka tahay in xubnuhu inta badan isku fahmi laayihiin arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqadaasi socda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid ugu qancinaya xubnuhu arrimo markaasi si gooni ah u tabanayaan, waxaana sidoo kale uu doonayaa Inuu isbeddel siyaasadeed uu ka sameeyo dalka, taas oo aan weli markaas si rasmi ah u dhaqaaqin tan iyo 15-kii bishii May oo la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur weli markaasi lama oga inuu garwadeen ka yahay ama uu ogol yahay arrinta la xidhiidha in lala heshiisiiyo Cabdilcasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mukhtaar waxa uu markaasi si weyn u riixayaa arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqan iyo in markaasi la sameeyo arrimaha ku gadaaman dhacdooyinkan. Waxaa wararku sheegayaan in Robow uu markaasi wado arrimaha la xiriira iscafinta. Horey waxaa la sheegay ama markaasi laga arkay warbaahinta isaga oo dalbanaya in gogol loo dhigo xubnaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dirirtu ama madmadowga uu ka dhex jiro si heshiisiin dhab ah loo sameeyo. Kulan lagu soo dhaweynayo wasiirnimadiisa ayaa ka dhacay Muqdisho Royal Palace. Waxa uu dalbaday, isagoo ka dalbanaya odayaashu inay sameeyaan gogol, taasi oo la iskugu keenayo dhammaan xubnaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee isdiidan, kuwaasi oo uu isagu horkacayo, Jawaari qeyb ka yahay, Wasiir Ilyaas uu ku jiro iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah markaasi Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, Ibi iyo Dalxa, kuwaasi oo iyagu markaasi ah xubnihii markaasi kuraasta loo diiday. Waxaa sidoo kale ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo isagu markaasi ka mid ah xubnihii kuraasta loo diiday ama kuraastoodii xildhibaannimo la boobay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhammaan dhacdooyinkan ayuu farta ku goday oo ay dirirtu ka dhexdhexayso isaga iyo hoggaanku in loo dhigo gogol si loo heshiiyo. Gogoshan uu markaasi Laftagaranayo oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud loo qabanayo ayaa waxaa garwadeen ka ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baaqeen arrintan, sidoo kalena Cabdilcasiis Laftagareen ka dhaadhiciyeen. Laftagareen ayaana markaasi si dhow ula socda xaaladdan, isaga oo dalbanaya dhaqdhaqaaqaasi iyo in markaasi la taabageliyo. Waxaa la sheegayaa in waxa ugu weyn ee Laftagareen uu yimid Muqdisho in markaasi uu ka weyn yahay dhanka iyo kulanka, balse uu si weyn u riixayo arrimaha la xiriira heshiisiinta mas-uulkaasi horey uga mid ahaa xubnaha sarsare ururkaasi Al-Shabaab oo ay dhowaan soo deysay dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taasi oo keentay in Laftagareen uu xitaa ka hadalsiiyo xubno siyaasiyiin Koonfur Galbeed ah, kuwaas oo iyagu markaasi iminka sheegaya in aysan ahayn xilli dhaqdhaqaaqaasi la bilaabo. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, heshiisiintan ayaa waxaa la sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu dano badan ka leeyahay marka loo qiimeeyo. Waxa uu doonayaa in Laftagareen uu muddadiisa markaasi dhammaysto sanadka dheeriga ah, kadibna uu Mukhtaar Robow si fiican uga ololeeyo gudaha markaasi Koonfur Galbeed, isaga oo markaasi doonayo in Laftagareen uu siiyo booskiisa Mukhtaar Robow. Robow waxa uu qiray inuu wasaaradda arrimaha diinta ee Soomaaliya uu joogi doono dhowr cisho. Ma sheegin tirada rasmiga ah, laakiin waxa uu sheegay muddo kooban, taasi oo xitaa uu markaasi huga tusaaleynayay in sanadka dambe xajka uusan sidoo kale baaqi sii ahaan doonin haddii noloshu u waarto. Dhaqdhaqaaqaas ayaa sidoo kale socda. Waxay wararku sheegayaan inuu markaasi tilmaamayay inuu u socdo meel aan ahayn wasiirka markaasi arrimaha diinta iyo awqaafta. Dadka siyaasadda dhuundalaala ayaa sheegaya in Robow uu tilmaamayo inuu u socdo arrimaha la xiriira taliska Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taas oo iyadu markaasi iminka si weyn loo diidayo xalkeeda. Horey ayaa xabsiga loogu taxaabay isaga oo markaasi lagu xiray hay-adda NISA, kadibna loo dhaqaajiyey ama loo taxaabiyey deegaano kale ama dhulal kala duwan oo uu markaasi qarsoodi ah oo ay NISA markaasi gacanta ku haysay. Goobaha loo dhaqaajiyey waxaa ka mid ahaa ama markaasi uu ugu dambeyntii noqday mid uu ku qaato mid xorriyadda dhowaanahan tan iyo markii buuggaasi uu batay warbaahintuna ay korodhay. Yaasiin Fari ayaa kolkaas soo saaray inuu wax barto, sidoo kalena NISA ay bixiso dhaqaalaha ku gadaaman cunadiisa iyo sidoo kale waxbarashadiisu. Waxay sheegeen inuu diyaarinayo shahaadada sare isaga oo jaamacad hab fogaan araga markaasi ku qaata, sidoo kalena loo sameeyo in culimada loo waco. Iminku waa wasiir, waxa uu ku sugan yahay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waa la soo daayey ka bixistiisii xabsiga, waxaa durbaba uu ka qabtay xilka wasiirkii awqaafta iyo diinta, waxaana uu socdaa dhanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.